Aad seexato, anna waan farxaya.
Walaal Mahad.
Markaa sidaan u aamustid, waxbaa kaa dhex guuxaya, sidee wax u jiraan?
Arrin ayaan raba, Xaaji, inaan kula wadaago. Adiga la'aantaadana ma ii qabsoomayso.
Maxay tahay arrintaa idila wadaagaysid?
Intaan ka badan sirtaan ma xambaarsanaa karno. Waxaa la gaara xilligaa ilmaheena wax walba u sheegi lahayn.
Sirtaan iyo adig keliya nagama dhicin. Faraj ayaa nagula jiray, ma la wadaagtay?
Maya. Markaan aniga adiga meel wax isla dhigno kadib ayaan Faraj wax walba u sheegi karaa.
Waa sax. Arrinkan carruurteena haddaan la wadaagno, waxaa ka imaan kara ma la socotaa?
Taana waxaa iiga daran inay bannaanka ka soo ogaadaan oo caqabad ay familka ku kala qaybsamaan ay kalifto taas.
Waa runta, wax walboo la qariyo maalin unbay dibadda yimaadaan. Waa ku khasbanna inaan carruurteena la wadaagno.
Waa runtaa. Ma raba ilmaheenu inay bannaanka ka soo maqlaan oo kalsooni darro ay ku dhacdo. Mana raba inay naga kalsooni baxaan.
Insha Allah nagama kalsooni baxayaan carruurteena. Niyadda khayr u sheeg, wax walbana waa la wadaageynaa.
Saara aa musqusha ma ku jirtaa?
Saare saaka marar baxdaa.
Wo, taleefkeeda biyaalay.
Kii weynaya wadataa malena.
Aboorka dabgeeno inay ilowdaa laga yaabaa.
Ka dabagey raacda iska dhigniyo, taleefkeeda weynay wadataaye.
Xaasid.
Firi.
Maxaa artaa?
Maanta balana leeshiidaa jirno fahanno.
Anmagi ma ii furan?
Ay iska dhigta qofee, mar dhow inaan mushaar qaadanaa ogtee.
Waa ku siina, laakiin deynay kugu tahay, ani adiga isla xisaabtameynaa dhigtid.
Deyn deyn iyo isla xisaabtan. Isla xisaabtan ana diyaar u ahay. Mar dhow ay kala kicirtaa ogtahay inaan mushaar ka qaadanaye.
Waa sababta ku deyminooyabo.
Caadi iska dhig qofee, ee isoo qabaayay iloobina.
Haye, bye bye. Waa kusoo xalaya, laakiin Saara taleefkeeda meel u dhigiyaa.
Musqusha ma u socdaa?
Haa.
Intaadan gelin, malo wixii shaaxa jecladaa sameeyey kaala cun.
Maxaa iga damacsantahay maanta?
Waxba, saaxiibtii waxay jeceshaa lama jeclaan karo.
Baryahan kuleel noo furan koodhe, waa soo qoysana kadib waa wax cunaa.
Anaa kaa horgalaa, horta wax cun, caloosha markii qabowda jirku qabowaaye.
Alla dabeecadaas oo aqaan leh, intaa isku days ka tashto waxaa kusoo tukan karaa kore tan way ka halawday, iga hor leexo.
Abaa ballanaa leeyahay, aad dadka musqusha ku sheekaystaa taasoo ma ogid, ma soo bixaysid ciyoone.
Acuudu billaah, inaa musqul kuma sheekaystiin, waa ka horgalale maa ku ekaatid.
Haya haya, kuma sheekaystid, makaa horgeli karaa hadda?
Soo dhaqso intaa wax cunaa le, waa saddexda walba kugu soo galaa. Maanta yaa lala balansiyan loosaan dhan loo degsan yahay.
Shaqada markaan kasoo baxo inaan kusoo maraa rabaa, waa haddaa adiga ogolaanayso.
Guriga walaalkaa miyaan kaa xiga haddaa imaanayso?
Aniga guriga walaalkeyga uma soo socday, adigaan kuu soo socday, wax fahan.
Walaalow, gurigan markaad timaado buuq ayaa la igu furaa. Aniga inaan nabad galaa rabaa, ma iska keydeysid?
Wixii buuqay waxba igama gelin. Inaan kor goorma ugu dambayso ma taqaanaa?
Hadda waa kuu xiisa maa idhii rabtaa?
Anoo kula joogaan kuu xiisaaya, anoo kaa maqan bal filo sidee noqon karaa?
Bis iga dhexeey, waa buubi rabaaye.
Sahar, waa ku jeclahay. Maxaad u aamustay? Waa ku jeclahay ma dhihaysid?
Aamusnaanta qaar ayadaa ka dhawaq dheer jawaab afka soo marto.
Way daaweysay maanta. Xabiibti, waa kugu soo celinaa.
Haye.
Soo gal.
Mudane Faraj xafiiskiisa waa kasoo waayay maanta, ma soo shaqo galin miya?
Maya, maanta gabadhiisa yarta ayaa ka qanaysanayd ayadoo la joogaa.
Ilaahay ha caafiyo. Ee feelashan meel fiican u dhig.
Oo maxay yihiin faalasha?
Mashruuca beeraha waa ku guuleysan, waana saxiixyadii odayaashii dhulalka lahaa.
Faraj wuu ogaa arrintan inaad ku guuleysanayso, that's why uu kugu doortay.
Dhiirigelintiina heerkan kasoo gaaray.
Sharaf waaye ay dhahday.
Yaa ku dhahay?
Jacaylkayga Zahra.
Waaw, walaashay ku magac tahay. Waxaa rajeynaya jacaylkiina inuu jacaylkii guuleysta noqdo.
Waad mahadsan tahay, laakiin maadan sheegin walaashan Zahra la yiraahdo.
Rabba imaadan sheegin jacaylkaaga magaceeda, intaasna waa iiga sheekeyn jirtay.
Waa iga reebsay, waa runtaa, hadalba hadal ku yimaadaa.
Waxaa raba inaan ku weydiiyo, gabar ay soo wacday, waxay rabtaa mashruuc muhiim oo beeraha ku saabsan inay igala hadasho. Ma la kulmi karaa?
Waa caadi, waa la kulmi kartaa.
Waa mahadsantahay.
Adiga mudan.
Adiga qoftana sheekadiina waa igu dheeraatay, iga soo gabagabeeya. Curadiinna anaa igu sansanaysiin.
Waa diyaar, adigana maqalka diyaari.
Diyaar.
Ma soo baxay, ma soo baxaani?
Hadday soo baxday wax yar sug.
Dhaqaaq.
Okay, hadda soo baxay.
Sorry hadda kaa soo baahay.
Anaba wax badan kaagama soo horeyn, waa caadi. Waa ku mahadsantahay tixgelinta aad tixgelisay codsigayga.
Codsigaaga?
La kulanka ay la kulanta ayaa ka wadaa.
Oo, adigaa mudan.
Fatxi, waxaa kugu yeeraysaa hore telefoonkaaga sheegay arrimo ku saabsan barnaamijka beeraha.
Waan gartay. Beeraha maxaa soo galay?
Waxaa ka socda shirkadda Halgal. Waxaan in muddo soo wadnay barnaamijyo aanu ugu danaynayno beeraleyda.
Aniga hargal un kasaa iyo horgal oo kasaa. Midda kale, ma midaa beeraleyda ugu danaynaysiin mise midaa shirkadiina ugu danaynaysiin?
Dan guud ayaa u naqaana anaka.
Maxaad u habraysaa masaakiinta? Aniga meeshaan dan guud uguma jeediyo, dan gaar ahaaneed ayaa ugu jeedaa. Waana midaa ku hungowdeen.
Wax waliba aan muddo qorsheynayna adiga ayaa hor istaagay. Waxaan diyaar u nahay inaan iskaa hor leexino.
Maanjabaada beenta meeshaan iigu yeerta hadda.
Inaan kugu hanjabo meeshaan kuguma yeerin ee inaan ku badbaadiyo ayaa kugu yeeray.
Cid haddii in la badbaadiyo u baahan tahay, adiga badbaado u baahan. Waayo waxaad u shaqaysaa nin dunyo iyo dumarba damaacinaya. Weli way fadhisaa istaan bay ahoo. 10,000 aa sheegtay, boqolaal kun haddaad sheegtay xitaa barnaamijkan dib uguma dagaayo.
Waxaad ka hesho waxba iga siinin.
Waa ka xumahay. Saa dadnimadaada u iibsatina dumarnimadaada u iibsanaa rajaynaa.
Waa isku day in halista kaaga digo.
Halista anigaa ku ciyaaro.
Hadday soo baxday isdiyaari, dhaqso. Isboobsii. Naagta hadda ayay soo baxday.
Waan ka xumahay. Waxaa cabtid kana kuugu dambeeya.
Arka dumarka in badan ka aqaana soo magacaaliso. Isdiyaarintiina ka howl badantaa dowladda dhisaya.
Sheeka heesaa mar hore isdiyaariya haddaa ku dhaha ka waran.
Macquul maaha, iga daa. Halo.
Halo. Mobilka ka dhama amaleyna.
Halo. Mister. Xilligaa maa la damaanayo.
Adar, xanji kuleel ma heesaa?
Haa, gabadheedu waa haya xanjo kuleel.
Xanji kuleel aa rabaa.
Bokis maan kuu soo qabtaa?
Haa.
Hal bokis.
Hal bokis aa rabaa.
Haye, waaya gabadheedu.
Qabahee.
Tii isaa wacda maante. Halo.
Sorry ah, taleefanka iga damee.
Taleefanka ayaa kuu leh marka.
Taleefanka abaya iskale maanta guriga ugu tagtan oo shaqa aadayso ilowday. Halo. Halo. Esther. Halo. Esther.
Gabadheeda xanjada ma ka tagtay? Xanjadaa ka tagtay gabadheedi.
Intaa rag hore u arkay, saaxiibo kanoo kale weligay hore uma arkin.
Muxuu ugu duwan yahay raggii hore?
Habeen iyo maalinay kala yihiin. Kan waxaa moodaaba dhoobada in hal meel laga soo wada qaado. Waa you really?
Wiil Soomaaliyeed.
Waa u jeedaa taas, laakiin codkaaga sibaa moodaa inay dhegahayga u maqleen. Teeda kale, maxaasaan dhan isku dooq u nahay?
May, kuma laaban, waayo waxaan sugayay qoraxda intay kasoo bixayso, sababtoo ah wax kaliya xasuusin kara qolkaaga.
Hadallada dhehaysid ka fiirso. Waxaa rabtaa isbitaal Cumar Geelle in la geeyo.
Ninka dhex jiifa ka waran?
Waxaa igu sheegaysa mar hore kugu soo booqan lahaa.
Mar hore caafimaad la daciimaa lahayd.
Ilaa hadda waa aamini laahay.
Maxaa aamin leedahay inaan waqtiga qaadanayna?
Maya, se ii soo wada maqaayadeeda ay keentay.
Hadda masala.
Maya, waa jeclaha macnaha.
Macnaha anoo wejiga ooli kula maxay soo qabtaa inaa aragtid.
Waaba jeclaha ragga astaamaha shaqada ay ka muuqato, shaqaa sharaf leh.
Runtii aan shaqan kula soo galo, laakiin adiga khayr ay noqoto nolosheedana wax badan ka bedeshay.
Shar sidee ah?
May, waxaan ka waday waxyaabo badan oo waxaa jira aan ku awoodin balse aan kula jeclahay.
Laakiin see ku ogaatay inaan roob dhowraayo?
Aniga ayaa dhaqankaas leh.
Meelo badanaa iska dabeecad egna mystery.
Sawirro kuma waran waxyaalo badan oo ka simanaya macquul ah. Waan ku jeclahay Esther. Ma joogaysid?
Muuqaalka dusheeda yaal kaliya dareen jacayl. Khiyaanoole. Khiyaanoole.
Ma adigiiba?
Waxay ila tahay haddaad i garatay Hadafka aan meeshan u joogo inaad ka dharagsantahay.
Marka maxaa rabtaa inaad samayso?
Waxaan maqlay laba mar inaad isku dayday inaad xabsiga ka soo baxsato, taasna aad ku guuldareysatay. Marka waxaan istusay inaad mar saddexaadka ku guuleysan karto. Sidaa darteed dabin ayaan kuu dhigay, waadna ku soo dhacda.
Weli waxaa wadaa dabaalnimadii iyo madax adeegii aa wiilkaada ku weysay.
Madax adeegii iyo dabaalnimada aan wiilkayga ku waayay ayaad adigana maanta naftaada ku weynaysaa.
Jacaylkaygay hayo habeen hurdi kama seexday.
Huwaaya huwaaya, cirka roob ma hayo, dhulka caws ma yaalo, lo'du way xanaaqday, caana waa la waayay. Haddii aad seexato, roobka wuu imaanaa, cawskana wuu soo baxaa, lo'duna way farxaysaa, caana waa helaynaa.
Gabar shalay adeega igu timid oo reerka si fiican u taqaano aa arrin mucjiso ii sheegtay.
Waa maxay tahay arrinta mucjisada leh kuu sheegtay?
Wiilkii reerka ka dhintay inuu dib u soo noolaaday.
Gabadhayda Munay, hurdo fiican seexo.
Yaraantaada ilaa hadda wiilasha walaalahaaga adoo ku dhex jiro dee waalidkaaga markasta kugu dhahayaan na is astur, maxaa dareemi lahayd?
In laisoo korsado.
Markii aad seexato, anna waan farxayaa.
Aab, mar labaad ma ridi kartaa?
Huwaaya huwaaya, cirka roob ma hayo, dhulka caws ma yaalo, lo'du way xanaaqday, caana waa la waayay. Haddii aad seexato, roobka wuu imaanaa, cawskana wuu soo baxaa, lo'duna way farxaysaa.
Huwaaya huwaaya, cirka roob ma hayo, dhulka caws ma yaalo, lo'dii way xanaaqday, caana waa la waayay. Haddii aad seexato, roobku wuu imaanaa, cawsku wuuna soo baxaa, lo'du way farxaysaa, caano waa heleynaa. Sarujan walaashay, hurdo fiican seexo.
Ani Sarujan ma jecli, markaa weynaado Saaraan bas.
Markii aad seexato, anna waan farxayaa.
Walaal Mahad.
Teacher,